Farxad weyn bay noo tahay caawa inaanu kasoo qayb galno xarag jirka carwadan Nimca Cosmetics, oo ah carwo laga helayo dhammaan cosmeticskii kala duwanaa ee dumarka iyo ragga, nooc walba ay yihiin. Runtii xarag jirkan faa'iido weyn buu noo yahay haddaan nahay dhalinyarada ku nool magaalada Garowe. Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa Nimco oo meeshaan noo fudhay si ay mataqaanaa uga faa'iidaystaan bulshaweynta reer Garowe iyo dhammaan dhalinyaradaba. Runtii Nimco aad iyo aad baan uga mahad celinayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad barnaamijkan hal abuurka ganacsi oo ay kusoo kordhisay magaalada Garowe. Hal abuurkaas, sida ii sheegtay, wuxuu ahaa hal abuur ay muddo ku taamaysay oo muddo ka guuxayay, laakiin nasiib wanaag caawa ayay hal abuurkaas mataqaanaa ka dhabaysay oo hamigaas rumaysay. Runtii dhalinyarada la midka ah Nimco waxaan ku baraarujinaynaa inay ayaguna sidaasoo kale mataqaanaa hal abuur ganacsi ay la yimaadaan. Ganacsigu waa faa'iido, waa waxa keliya aan lagu khasaarin, waa faa'iido. Marka runtii bulshaweynta reer Garowe, dhammaan dhalinyarada, rag iyo dumarba, waxaan rabnaa inay carwadan ka faa'iidaystaan Nimco Cosmetics. Sida ay sheegtay Nimco, carwadan wax walba oo shoppingka la xiriira waa laga helayaa. Sidoo kale waxay nagu tiri Nimco, inoo sheegtay inay samaynayso online system oo system online ah, systemkaasoo laga soo dalbanayo adeegyada cosmeticska ah. Marka insha Allahu tacaala kolba aniga waxaan noqon doonaa macamiilada ama customerka ugu horreeya haddii Ilaahay yidhaahdo. Ka shirkad ahaan ama shirkadda Amtelna insha Allahu tacaala iyo tiimkeeduna insha Allah waxay noqon doonaan tiimkaaga haddii Ilaahay yidhaahdo. Akoomadii waa keenaynaa maycashka Amtel. Marka insha Allahu tacaala aad iyo aad baa Nimco u mahadsan tahay, mar walba garabkaagaa nahay insha Allahu tacaala. Waana ku faraxsannahay horumarkaas aad maanta yagleeshay oo aad muddo ku fakaraysay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa horumarka aad samaysay inay dad badan oo dhalinyaro ah oo horumarkan oo kale ku fakarayay inay ku taamaan insha Allahu tacaala, sida adigu maanta aad guusha uga gaadhay. Aad iyo aad baa umahadsantahay.
Ganacsiga walaalnimo abuudhay aad baan ugu dhiirigelinayaa. Run ahaantii waxay soo kordhisay wax aad ay bulshada Soomaalida ugu baahnaayeen, hadday noqoto dumar iyo hadday noqoto rag. Sidoo kaleeto waxay kusoo kordhisay hab online ah oo adoo gurigaaga jooga ama gobolkaaga jooga ama degmadaada jooga ama dibadda jooga aad si online usoo dalban kadhid. Xaggaas waxaa idinku qoran email iyo numbers aa kala soo xiriiri karaan Nimca Cosmetics. Waxaan sidaa aan hore uga barannay, Nimco waxay idinku keenaysaa xaafadihiina, magaaladiina, idinkoo aan wax mataqaana dhiba arag. Sidoo kaleeto waxay soo kordhisay qiimaha ay wax ku iibinayso waa qiimo aad iyo aad iyo aad bulshada u qancinaya. Marka bulshada Soomaaliyeed guud ahaan meel kastoo ay dalka iyo dibaddaba ka joogaaniin, waxaan rajaynayaa in ay Nimca Cosmetics, kuwa Garow jooga oo localka ah, xarunta imaanayaan, waxay ku taallaa suuqa Meereysane, waa ka adeeganayaan. Kuwa dalka dibadiisa jirana waxa ay la soo xiriirayaanin nambarada shaashada ku qoran iyo emailka. Waxa ay Nimco ballan qaaday inay macaamiisha guryahooda ugu geyn doonto. Aad baa u mahadsantihiin. Macamiil, soo dhawow. Carabtu waa labiska qaybtiisa. Soo dhawaada, waa mahadsantihiin.
Magacayga waa Maxaa Cabdullahi Warsame, Maxaa Alba ku magac dheer. Waxaan ka mid ahay macaamiisha Nimca Cosmetics oo runtii caawa halkan laga daafuray. Awalna hore u shaqeysay, laakiin daafurkeedu caawa ahaa. Waxaan ahaa macaamiisha ku xiran. Runtii waa meel aad iyo aad kuu qancinaysa oo dhammaan agabka Carabta o dhan aad ka helaysid, hadday tahay carab kareemadii, barafuuniskii, saabuunihii. Waxaana rajeynayaa insha Allah inaad dhammaantiin ku xirmi doontaan. Xaqiiqatan waa meel aad iyo aad kuu mataqaanaa kuu qancinaysa oo qiimo jaban. Runtii waxaan ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo macaamiisha Nimca Cosmetic oo bulshada kusoo kordhisay wax aad iyo aad u qancinaya oo runtii mataqaanaa wax weyn ugu fadhida. Sidoo kale waxaa furtay gabadh dhalinyaro ah oo runtii aad iyo aad macaamiisha usoo dhaweysa, kaana siinaysa wax walba aad dalbatid qiimo raqiisa oo runtii ku qanciya. Sidoo kale meeshan waxay mataqaanaa dheer tahay meelaha kale oo cosmeticska. Adoo xaafadaada jooga, magaalada dibaddeeda jooga ama magaalo kale jooga, waa wax walba si online aad ku dalban kardhaa adoo kala soo xiriiraya pageka Nimca Media, Nimca Cosmetics Media.
Aad baa usoo dhaweynaa carwadan cusub ee Nimca Cosmetics. Haddaan nahay qurbo joogta reer Garowe, dhalinyarada dhammaan waxaan ugu baaqayaa inay yimaadaan dukaanka, ka adeegtaan, wiilal iyo gabdhaba. Marka insha Allah.
Waxaan caawa joognaa xalfadda furitaanka Naciima Cosmetics, oon caawa marti ku nahay furitaankeeda. Waxaan u hambalyeynayaa ugu horeyn walaashay Nimco oo aan ku ognahay inay tahay qof dadaal badan oo barnaamijkan in badan kusoo dhex jirtay. Carwadan waxay muhiim u tahay qof walba oo.
Oo wuxuu u baahan yahay uu ka heli karaa, khaasatan dumarka, hadday ahaan lahayd waxyaabihii laisku qurxiyo, hadday ahaan lahayd, maxaa la dhahaa, barfuunadii, cadaradii, ay cosmetics, rag iyo dumar wax kasta waa la helayaa. Waxaan leenahay walaashin aan dhiirigelino. Dhalinyarada businesska ayaantan aad bay ugu soo badanaysaa, taasna waa guul. Waxaan leenahay Ilaahay ka dhigo ganacsigii bulaalo oo buraaro, insha Allah. Waan u hambalyeynaya, waxaan rajeynaya anaguna inaan ku dayan doono oon kasoo dhex muuqan doono liiska gabdhaha business womanka ah. Waxaan kaloo ku leeyahay dadaalkaaga waad gaartay, aad usoo dhabar adeegtay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waan ku faraxsanahay. Marka koowaad waxaan ku faraxsanahay walaashii Nimco Cosmetics inay noo keentay waxaan u baahneen oo in badan aan ka doonan jirnay meelo fog, inay Nimca noo keentay. Waxyaalo badanna waa doonaynaa. Walaashii waxaan leeyahay horumar wacan, kusoo dhawo ganacsiga hore ugu jirtay oo nooga horeysa businesske. De waxaan leenahay haddana waan kugu soo dhaweynaynaa businesskan cusub. Dee meesha waan ka adeeganayna, anaa ugu horeynaya wax ka qaadanaya meesha Nimco, wixii ugu horeeya anaa ka qaadanaya. Marka waxaan leeyahay gabdhaha suuqa aadi jireen Nimco soo booqdaan meesheeda.
Nimco Cosmetics aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan oran karnaa waa meesha u horreysay oo Hollywood ah oo waxa weye barfuumadii sida Dior oo kale, Gucci oo kale laga helayo. Aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo. Walaasheena advice bay noo noqonaysaa haddaan dhalinyaro nahay reer Puntland, waa inaan ku dayanaa. Marka aad baan ugu faraxsanahay.
Raxmaan raxiim. Runtii maanta halkan waxaan xarig ka jareynaa oo u nimaanay xafladan quruxda badan walaashee Nimco Cosmetics, oo runtii xaflad aad u qiimo badan oo caawa xaggan xarig kaga jaraysa. De waxaa u malaynaya insha Allah dadka reer Puntland insha Allah inay yimaadaan carwadan quruxda badan oo runtii agab dhammaystiran. Waxaa laga yaabaa carwooyinka magaalada in laga waayo, laakiin Nimco Cosmetics u malayn maayo in laga waayi doono oo agabkeeda waa dhammaystiran insha Allah. Ayadana waxaan leeyahay baaya aad baa kugu hambalyanaya insha Allah. Ganacsigaaga hore u soco insha Allah, dadaalkaaga insha Allah meel khayr insha Allah. Dadkana waxaan leeyahay insha Allah halkan hala soo booqdo, yaa la moogaan insha Allah, every time, every night insha Allah.
Awalan waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana qaadirka ahaa barnaamijkan caawa inoo hirgeliyey. Dhammaan asxaabta kasoo qayb gashay aad ayaan ugu mahad celinayaa. Dhammaan dhalinyarada muddo badan barnaamijkan hadda businesska caawa inoo hirgelay aan soo waday, waxaan leeyahay dhammaantiin aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Waxaan caawa rabay inaan halkan maaragtay barnaamij aan muddo in badan soo waday, Ilaahay subxaana qaadirkaana ii hirgeliyey, alxamdulilah. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa tiimkii igala shaqaynayay intaan aan soo waday oo maaragtay dhammaan dhalinyaradii caawa halkan xarag jarka igula samaysay ayaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Xarag jarkan caawa Nimca Cosmetics wuxuu ku saabsan yahay cadaradii, unsiyadii, waxaa iyadana meesha ku jirta kareemadii ayagana oo dumarka isku qurxinayeen. Waxaan kaloo aad iyo aad oon rabaa inaan meeshan caawa uga sheego dhammaan dumarka ku nool caasimada Puntland, gaar ahaan Garowe, inay Nimca Cosmetics idiin diyaarinayso dhammaan kareemadii isku qurxinta maaragtay qofka. Weliba aan aad u jeclahay inaan dumarka baahi weyn ay u qabaan ina xagga maaragtay sharaxaadda ama la talinta qaababka kareemada herbalka ah loo isticmaalo, iyagoo weytinkii leeyahay in aan ka saacidayo qaabka isticmaalkii kareemadii. Weliba waxaan aad caawa halkan rabaa inaan u farxad geliyo inaan u diyaarinayo kareemadii habkii ay maaragtay iyagoo diyaarsan aan maaragtay guryahoodii ugu dirayo. Marka asxaab waxaan idin leeyahay dhammaan Nimca Cosmetics waxay u shaqaynaysaa waa bulshada. Waxaanu idin leenahay kusoo dhawaada. Taalaa suuqa Meereysane Mall, wadada Meereysane, kaabiga waxaan ugu hayaa Hotel Ail. Dhammaan asxaabta waxaan idin leeyahay bulshadaba kusoo dhawaada Nimca Cosmetics, welcome.